في علاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. Cashirkan cashirkii 216aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka qur-aanka kariimka ah. Suurat alxashri dhammaan ahaanteed buu ka koobmaa. Suuratu alxashri waxa ay ku magacaaban tahay liawali alxashri, waa suuraddii 59aad tirsiga suuradaha qur-aanka kariimka ah. Suuratu alxarshi, xashri waa suura madaniya, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay inta rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa almadiina almunawara, oo aynu ku sheegnay tirsigooda in ay 28 suuradood yihiin. Wa aayaatuhaa 24 aaya. Suuratu alxashri aayadaheeda 24 aayadood. Sabab baa jirtay suuratu alxashri, suuratu bani nadiirna waa la yihaa. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hajiray Maka almukarama una hajiray Madiina almunawara, dad carabaa waddanka lahaa, niman abnaau Khayle la yihaa, al Aws waalkhasraj, ansaaru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ahaabaa waddanka lahaa. Laakiin yahuud baa la degnay, saddex qolaa, Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda. Saddexdaa qoloo yahuuda ayaa nabiga ka horba degnayd Madiina almunawara. Iyagu waddanka sheegad bay ku ahaayeen. Qolyahan carabta ee waddan kale oo min asli madaniyina, asalkoodii yamaniyin ay ka tageen, ayay nimankan sheegan jireen. Nimanka ansaaru rasuulillah ee reer Madiina asalkooduna Yaman yahay ayay kuwan yahuudda cuskanaayeeno ay sheegan jireen. Markii rasuulku Madiina tagay calayhi salaatu wasalaam, dowladnimaa dhisantay, ballan iyo cahdi buu u sameeyey. Ballanku wuxuu ahaa nimankii ahlu kitaab bay ahaayeen yahuud, kitaabkiina iska haysta, awalan islaamka soo gala, haddaad geli diidaan laydin qahri maayo, laydinla dagaalami maayo, idina inaa muslimka ku hoos noolaataan ogolaada, badbaadiya ammaanna laydinka hela. Laba, wixii dhibaatee yimaadna aada nala wadaagtaan, waddankiibaad degantihiin, oo hadduu ama dagaal yimaad ama ay diyo timaad iyadan inaad nagala qayb gashaan. Camr bnu Umaya Damari nin la yidhaah oo qabiilkaa ka dhashay ayaa laba nin oo Bani Kilaaba dilay. Nimankii Bani Kilaab ahaa labada nin ee la dilay, reer Banu Kilaab baa nabiga u yimid iyagoo labadii nin ee laga dilay diyadoodii doonay, ilaa ninkan waa nin saxaabi ah. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam khulafaa u raashidiin buu watay, isagoo Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliba la jiraan ayuu wuxuu u tegay Banu Nadiir.
Markii nabiga iyo khulafaa raashidiin la arkay aad bay u soo dhoweeyeen niman dhagar badan wey. Meel hoos loo qabow oo wanaagsan ayaa gogol loo dhigay. Laka maa talabta ya Abalqaasim baa layidhi, wax alla waxaad noogu timid gacantaaday saaran yihiin, halkaa noo fadhiiso waana tashanayna. Haddii nabigii la fariisiye lasoo dhoweeyey raggiisii gaar baa loo baxafkaa laysku qabtay. Fursa saanixa, Maxamed baa maanta derbigan hoos fadhiya, maantuu gacanteenna ku jira, haddaynaan ninkan maanta ka faraxalan waxba noo xalaal maaha. Waxaa la diyaariyey dhagax weyn oo shiida iyo nin derbiga intuu xaggii kale ka soo fanto dhaladiisa istaago, dhagaxa ku beega madaxa nabiga, bash markuu ku siiyo gadaal uga dega. Wax dilayna in la waayisna meesha uu ku dhinto. Tanaa la diyaariyey ay noqotay jariima, waa khiyaana cudmaa qatlu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Rasuulka in meeshii lagu dilo isagoo ra'su dawlal mawjuuda ah, haddana si hagara loo dilo, dembi la gala kii ugu weyni badnaawe. Maa bacdahu min dembin, kufri awalba way ahaayeen gaalo, laakiin mu'aamaradiiyo dilka ballamadii marka lala dhigtayna meeshaasay ku jebiyeen, iyagiina ciqaab nooca ugu xun ayay mutaysteen. Malaku Jibriil baa yimid calayhi salaam, lana hadlay suubanaha calayhi salaatu wasalaam, an qum fawran, hadda meesha ka kac buu yidhi, dhagax weyn baa kugu soo socda, isaga tag meesha. Iska kacay nabiga, khulafaa raashidiinna waa raacday golihii banneeye. Markaana nimankii waa loo yimid, usluub kalaa loola yimid oo la yidhi ballankiina waa jabiseen, dhowridna ma mudnidin, nalana degnaan maysaan. Kolka waxay doorteen in la tarxiiliyo oo waddanka laga raro. Kolkii waddanka in laga raro ay doorteen, yaa la yidhi waxaad leedihiin wax alla waxaad gacan iyo garab ku qaadan kartaan. Kolka waa dad cadowa, waddanka aad bay u degnaayeen, dunyo badan baa gacantooda ku jirtay. Waxay yidhahdeen albaabada iyo udub dhexaadyadan la baxayna. Kolka udub dhexaad muxuu tarayaa? Aqalkii unbuu duminaya. Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniin. Kolka udub dhexaadka iyo albaabada si aqalkii aan dabadood loogu intifaacin, aqal la dhisay oo qoryo ku dhisan oo qoryihii lagala baxay waa dumaya. Kolka saasa aqaladoodii u baaba'een, iyagii Adricaad oo Shaam ku taal ayaa la geeyey. Xashrigii koobaad buu ahaa, iyagoo intii la kulmi waddanka laga saaray. Mar labaadna Sayd Cumar ayaa ku soo jeestoo yidhi filjaziira alcarabiya laba diinood oo iska soo horjeeda ahaan maayaan, baaqigoodii buu raray, waa laga tahiray jaziira. Xashri saddexaadna kay qiyaamo iman doonaan. Suuratulxashri oo bilaabatay arrimaha ka sheekaynaysa waatana. Abda-u haadihi suura, waxaan suuradda tan ku bilaabayaa bismillah, eebba weyne magicii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guuda uunka wada gaarta naxariista, Alraxiim mid gaar ahaaneed naxariista. Sabaxa waxaa hufaya oo dhaliil dhammaanteed u diidan lilaahi eebba weyne maa fi samaawaati ciraryaal gudahood waxaa ku suganoo uun eebbaa yaa waxay alla ka hufayaan dhaliil dhammaanteed, waxayna ku hufayaan bilisaani alxaali waalmaqaal, ama carabkay ka hadlayaan ama muuqaalkiibaaba sidaa ilaahbay xumo dhammaantii ka hufayaan. Wamaa fi lardi dhulalyaal dhammaantood waxaa ku sugan ee uun eebbaa ayaa alla hufaya. Wa huwa eebbe alcasiiz, alla addoommadiisii ka adag wey, alxakiim alla murti badan oo maamul wanaagsan wey. Huwa eebbe aladii alla wey akhraja bixiyey. Banu Nadiir baa la tilmaamayaa, guryo degan oo aaday u hagaajiyeen si fiican, maalna gudaha ugu jiray u degnaayeen. Kolkaa kuma ayan fikirayn, bal iyaga daayo qoladan muslimiinta ee carabtaa kuma ayan fikirayn nimankaana dalka ka tagay. Iyaguna niman waddankii gacanta ku dhigay, carabtu badow ganataa oo ugaartay iska ahaayeen, iyagoo niman madani ah wax yaqaan bay ahaayeen. Tijaarada iyagaa gacanta ku haya yahuud, sancadana iyagaa gacanta ku haya, ziraacada iyagaa gacanta ku haya, waxba carabta meesha kuma ahayn. Kolkaa iyaguna siday waddanka u degeen ayay aamineen oo waxay islahaayeen wax idin dhaqaajin kara male. Ilaa siduu noogu warramay subxaanahu casa wajalla, ama sidii markii jirtu u sawiray, huwa waxa macbuud xaqa ah aladii allaha akhraja bixiyey aladiina waxa Kafaruu xaqa diiday Banuu Nadiir wey min ahlilkitaab, kitaabka ahalkiisa ka mid oo yahuuda, min diyaarihim aqaladoodii Madiina almunawara 2 mayl bay u jireen, guryahay degnaayeen baa Alla ka bixiyey. Markaa laga bixiyey liawali alxashri, kulmin la Kulmiye kii koowaad baa kaa, kii labaadna Cumar baa kulmiyoo bixiyey, ka saddexaadna malaa'ig baa soo kulmin doontoo qiyaama la keeni doonaa. Kolka kani waa awalulxashri, kulmin la Kulmiye kii ugu horreeyey ayaa Rabbi aqaladoodii ay dhisteen kaga saaray. Maa danantum ayuha almuslimuun, idinka muslimiinta ma aydaan malaynayn an yakhrujuu inay Banu Nadiir guryahooda ka baxayaan, weligiin ma aydaan malaynayn. Taas waa muslimiintii say carrada gacanta ugu dhigeen, iyagaa nimanka waddanka ku dhaqnaa oo ku dhisnaa, kolkaa inay baxayaan idinka ma aydaan malaynayn. Amaa iyaga wadannu Banu Nadiir waxay maleeyeen annahum iyaga maanicatuhum waxa daafacayaaba inuu yahay xusuunuhum, aqalada adagay dhisteen iyo derbigay ku wareejiyeen iyo albaabaday adkeeyeen ayaa waxay malaynayeen inay minallaahi eebba ka daafacay oo aan wax wax u dhimi kara ama u dhowaan kara jirin. Iyaguna niyadaasay qabeen, idinka muslimana niyadaasaad qabteen, labadii niyaba isla tuur. Fa ataahumullaahu allaa u yimid Banu Nadiir min xaysu meel buu uga yimid ayan lam yaxtasibuu malaynayn, min xaysu lam yaxtasibuu, qoladan carabtay la degnaayeen ay asal u yaqiineen, kuwaanaa wax idinka qaadaya weligood kuma fikirin. Kolkaa rasuulkii calayhi salaatu wasalaam socotada waddanka ku ahaa iyo muhaajiriintii ka yimid Makal Mukarama iyo wixii ku darmay, kuwaanaa wax idinka qaadaya weligood isma ayan oran. Kolkaasaa Rabbi iyagiina laabtoodii argagax ku tuuray, kuwaana lagu dhiiriyey. Kolkaa waxay islahaayeen ciqaab sama idinka yimaad iyo aafo kale ayaa wax idiin dhimi kara, waxaan hortiina yaalla idinkaa ka caqli badan, idinkaa ka cilmi badan, idinkaa ka hanti badan, idinkaa ka siyaasa badan, inay sarreeyaan bay isu arkayeen. Faataahumullaahu ilaah baa wuxuu uga yimid min xaysu meel ayan lam yaxtasibuu malaynayn, dhibaatadoodii meeshay ka bilaabatay arag. Waqadafa waxaa eebba ku duuray fii quluubihim laabyaalkooda gudahooda alrucba argagax. Horta kalsoonidii iyo geesinimadiiba Alla ka qaaday, kolkaasa argagax laabtooda lagu riday. Yukhribuuna iyagoo duminaya buyuutahum aqaladooda ayay biaydiihim iyaga gacmahoodiiyo wa aydilmu'miniin mu'miniinta gacmahoodii baa guryahoodii lagu kharibay. Oo arrintu sulux bay ku dhammaatay. Siday gacmaha mu'miniinta ugu kharibantay waxa wey, marka hore hab dagaal baa laysugu yimid, kolkaasaa beeri iyo geedo ay sameeyeen, guryuhu ma muuqdaan, geedihii beertii baa ka batay ama laga dhex abuuray guryaha, ama beertii gaararka uga wareegsanayd ayaa guryihii qarisay. Kolka meel loo maro la waayey oo intay laababka galaan ay ka soo dagaalamayaan ayaa markii dambe geedihiina la guray, guryihiina wixii wax reebaya aragtida ayaa la jejebiyey. Markii dambena iyagii ayaa suluxii qaatay oo gacmahooda ku jejebiyey. Markaasuu Ilaah yidhi factabiruu, cibro qaata yaa ulil absaar, caqli wixii u saaxiibow waxaad ku cibro qaadataa Banu Nadiir, awooddaada iyo itaalkaaga iyo adduunyadaada alla inayan kaa celin karin, wax la cuskadana ayan ahayn. Banu Nadiir ku cibro qaata, wax la cuskada Allah ah, isagaana wax walba kaa celin karaya. Kolkaa makhluuq wax la cuskada maaha, taa ku cibro qaata oo weligiin wax ismoodina. Iyaga naftooda marka Banu Nadiira sidan la yeelay si ay dhaantay baa jirtay, sidii Bani Qurayda la yeelay tanaa dhaantay. Bani Qurayda waa la dabargooy, iyaguna subax baa lagu kalahay, waa la kordegay, waxay noqdeen 1400. Kolkaasaa wixii gaashaanqaad ahaa la gowracay, 700 bay noqdeen, wixii carruur iyo haween ana waa la gatay. Kolka kuwan sida lagu sameeyey kuwaanaa dhaama, kuwan wax lagama diline waa la tarxiiliyey, waxaa laga qaaday hubkii iyo adduunyadii iyo guryihii iyo beerihii, dushiina waxay qaado unbaad ku leedihiin. Kolkaasaa nin walba waxoogaa qaatay guri dhisan, waxaad ka qaadi kartaa qiimi male. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana, walow goor haddii la yeeli lahaa la lama yeelin an kataba Ilaah inuu xukumay, an kataba allaahu eebba inuu xukumay Calayhim Banu Nadiir aljalaa'a rarid, in naftoodiiyo dhiiggooda loo badbaadiyo oo waddanka laga raro. Haddaanu eebba hore ugu qadarin oy laxul maxfuudka ugu oolin, lacadabahum fi dunya, adduunyaduu ku cadaabi lahaa, kamaa fucila Banuu Qorayda, sidii lagu yameeyey waa la gowrici lahaa. Lacadabahum, ilaah waa cadaabi lahaa, fi dunyaa, dil iyo qatli iyo qafaal ayaa lagu samayn lahaa, gaashaanqaadkana waa la gowrici lahaa, wax alla wixii carruur iyo haweena iyagana waa la milkin lahaa. Ee kolkii hora ilaah wuxuu u qoray Banu Nadiir in waddanka laga raro, Quraydana in la gowrgowraco ayuu eebba u qoray. Lacadabahum fi dunyaa, adduunyada gudaheeda ayuu ku cadaabi lahaa. Aakhiro waa ka dhaxaysaa yahuud oo dhan. Walahum waxay leeyihiin fi laakhirati, aakhiro gudaheeda waxay ku leeyihiin cadaabu naar, naar cadaabkeed bay aakhiro ku leeyihiin. Sababka waa maxay aakhiro cadaabkeed loogu xukumay? Daalika sababka waxa wey biannahum yahuud inay shaaqullaaha alla dhinac ka noqdeen. Kelimatu shiqi waa dhinac, adigana shiqi. Kolkaa ilaah iyo rasuul waddaday mareen iyo say ku taliyeen bay ka soo horjeesteen, dhan ka noqdeen. Kolka qofkii alla dhan ka noqda ee ka soo horjeesta la collaytamee beeniya, ciqaabka iyo midka daran baa u yaal. Daalika sababka waxa wey biannahum yahuud shaaquu inay khilaafeen allaha, ilaah bay dhan ka noqdeen, wa rasuulahu suubanihii bay dhan ka noqdeen. Waman dadka yushaaqillah ilaah dhan ka noqda, fa ina allaaha eebbana shadiidulciqaab, ciqaab daran buu u hayaa. Maa qatactum min liina, kolkay geedihii iyo beerihii ku dhuunteen, iyagiina ay dadkii nabar iyo waxay la rabaan ayan la waayeyn, iyagiina la makansan waayey, ayaa geedihi la gura layay. Kolkaa niman falsafo badan bay ahaayeen. Kolka guryihii laga dumiyey geedihiina la guray ayay yidhaahdeen, waydinka diintiina diinul islaax inay tahay sheegayey, ma diin baa banaynaysa geed sidii neef oo kale dhalayo, miro leh, moos leh, cambe leh, liin leh, in geedkii la guro ma diin baa ogol? Diintuma ogola guryaha iyo geedaha in la dumiyo. Haddii lagu dagaalamo waxa maala waxa u haraya kolba qoladii adkaata. Kolkaa gurya duminta iyo geeda guridda iyo beera gubidda waxaa diin hor iyo diin dambe midna ma ogola. Xujay keeneen muslimiintiina waa naxdo, waxay geedahaynu guray gaf baan gallay. Ayadii baa timid iyagiina dullaynaysa oo niyadooda baabiinaysa yahuud, muslimiintiina ficilkoodii taswiibinaysa oo xaq ka dhigaysa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, maa qadactum ayuha almuslimuun, wixii aada gurtaan oo min liinatin geeda ama geed timireed ama ayi geed miro ah oo baxa ama hoos leh ama miro leh laga faa'iidaysto, haddaad goysaan, aw amase taraktumuuhaa aada geeddii dhaaftaan, qaa'imatan iyadoo geeddii ku taagan, calaa usuulihaa jiriddeeda korkeeda, fa biidniillah, ilaah labada weydiin ogolyahay, ama gura ama gooye ama daaya, labadaba idan eebba wey waa fasaxantihiin. Ilaah muxuu u idmay? Asal hadday sidaa diintu ahayd oyan diintu fasaad ogolayn iyo takhriib fil ardi, kuwan maxaa loo ogolaaday? Waxaa loo ogolaaday waliyukhziya alfaasiqiin. Waxaas diinta ka baxee yahuuda ayaa lagu dulaynayaa. Geedkay 10 sano, 20 sano, 30 sano ka shaqaynayeen ee derajadii la rabay gaaray ee ama hoos iyo qurxin uu qurxiyo bilicdii beledka iyo bedka markaa la degan yahay iyo mirihii geedkii sidaas la hortiisa in lagu gooyo, iyagaa ku duloobaya. Waliyukhziya alfaasiqiin, inuu kuwan faasiqiinta eebba dulleeyo ayaa idinka la idinku ogolaaday. Wa ilaa fasaad lama ogola, geedna lama gooyo, gurina lama dumiyo, caruur iyo waayeel iyo haweenna lama gowraco. Marka muslim iyo gaal loo dirirayo, gaashaanqaadkaa lala dirirayo, ragga hubka sida ee dagaalamaya ayuunbaa layska dhicinaya. Sabaxa waxaa hufaya lilaahi eebbaweyne maa uunka fi samaawaat ciraryaal gudahood ku sugan, wamaa fil ardi dhulalyaal gudahood uunka ku sugan oo idil ayaa alla hufaya. Waxaan u cunay unbay ka hufayaan, bilisaanin xaali walmaqaalna waa ku hufayaan. Wa huwa eebba alcasiiz, alla addoommadiisa ka adago, alxakiimu maamul wanaagsan ee murti badan wey. Huwa eebba aladii alla wey akhraja bixiyey aladiina waxa kafaruu gaaloobay Banu Nadiir min ahlilkitaabi kamida ayuu wuxuu ka bixiyey min diyaari.
Aqaladay dhisteene qiimiga badna ayuu eebba ka bixiyey. Liawali alxashri, kulmin la kulmiyo oo la isu geeyo la gabagabeeyo tii ugu horreysay ee waxaa ku sameeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ta labaadna Cumar baa ku sameeyey, ta saddexaad Allah ku samayn doona xashrigii qiyaamahu. Liawali alxashri, kulmin la kulmiyo tii u horreysay ayaa lagaga bixiyey guryahooda, Allah ka bixiyey. Maa danantum, idinka mu'miniinta ma aydan malaynayn an yakhrujuu inay guryaha ka baxayaan nimanka. Wadannuu, iyana waxay maleeyeen annahum iyaga maanicatuhum, waxaa wax colaad iyo dhibaatoo dhan ka reebaya inay tahay xusuunuhum aqaladooda min allaahi eebbaweyne xaggi. Faataahumullaahu, alla wuxuu uga yimid min xaysu meel ayan lam yaxtasibuu malaynayn. Waqadafa, eebba wuxuu riday fii quluubihim laabyaalkooda gudaheeda alrucba argagax, yukhribuun iyagoo duminaya buyuutahum aqaladooda biaydiihim gacmayaalkoodiiyo wa aydi lmu'miniin, inta xaqa rumaysay gacmahoodii ayaa aqaladoodii lagu dumiyey, nimankiina saana loo baabi'iyey. Ee factabiruu, ku taamila qaata yaa ulil absaar, yaa asxaaba alcuquul, inta wax garanaysay waxaa nimankaa ku dhacay ku cibro qaata, oo ladnaan aad ladan tahay iyo hantiya maal iyo guryo inayan alla kaa dhicin karayn, waxa la ictimaadana uusan adduunkuba ahayn, middaa ku cibro qaata. Walowlaa an kataballah, haddaanu eebba xukumin calayhim Banu Nadiir korkooda aljalaa'a rarid laga rara jaziira alcarabiya lacadabahum, eebba waa cadaabi lahaa, fi dunyaa buu ku cadaabi lahaa, kamaa fucila Bani Qurayda, sida kuwaa loo dabargooyey. Walahum waxay leeyihiin dhammaantood fi laakhira, aakhire gudaheeda cadaabu naar, naar cadaabkeed bay ku leeyihiin. Daalika sababka loo cadaabayo adduunna saa loogu baabi'iyey aakhirana cadaab ugu dambeeyaa waxa wey liannahum iyaga inay shaaquu dhan ka noqdeen allaha wa rasuulahu, alliya rasuul bay dhan ka noqdeeno inay rumeeyaan oy raacaan oy ku xirmaan intay diideen bay cadow beeniyo kasoo horjeeda ku noqdeen. Idan ilaah agtiisa subxaanahu casa wajalla waxaa qiimi kaloo taabaguda eebba wixii rumeeye raacay ayuunbaa wax laa agtiisana qiimi kale, ilaah wax beeniyey agtiisa qiimi kama le. Adduunkana waxaa u yaal baabi'intaa la baabi'iyey, aakhirana waxaa u yaal cadaab abada. Kolkaa farqi male yahuuddii ay aayaddu tilmaamaysay iyo wixii gaale ee ka horreeyey iyo waxaa ka dambeeya ilaa yawmina haada wa ilaa an taquuma saaca, wixii alliya rasuul dhan ka noqda oo rumayn waayo oo raaci waaya xukunkaana u yaala in aajilan aw caajilan. Daalika sababka adduunna loogu baabi'iyey cadaab aakhira loogu darbay liannahum iyaga ayaa shaaquu gaar maray allaha wa rasuulahu ay gaar ka mareen oo la collaytameen oy ku xirmi waayeen, rumayn waayeen oy raaci waayeen. Waman ruuxa yushaaqillaaha ilaah dhan ka noqda fa ina allaaha eebbaweyne shadiidulciqaab, xanuujintuu xanuujiya ruuxaasi alla ay daran tahay wey. Maa qadactum ayuha almuslimuuna wixii aada goyseeno min liinatin geeda aw taraktumuuhaa aada geeddii ka tagteen qaa'imatan iyada oo ku taagan calaa usuulihaa geedda jirideeda korkeeda, fa biidnillah alla idankii ayaad ku goyseen tanna ay ku taagan tahay. Waliyukhsiya ilaah inuu duleeyo alfaasiqiin intii diinta ka baxday ee alliya rasuul beenisay wey. Wamaa afaa allaahu calaa rasuulih, nimankii Banu Nadiir maal badan baa laga helay. Kolka maal badan laga helay muslimiinta waxay naftu ugu sheegtay sidii khaniimadii in la qaybiyaa. Waxaa marka meeshan aad arki doontaa marka lala dagaalamayo gaalo xoolaha laga helaa inay magacyo badan leeyihiin. Khaniimo dagaal hadduu dhaco oo quwo iyo qahar gaaladii looga adkaado wixii laga helay khaniimaa la yidhaah, sidaynu suuratul anfaal ku soo marnay baa loo qaybinayaa. Waclamuu anamaa ghanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu walirasuul walidi lqurbaa walyataama waalmasaakiin. Shan meel baa laga dhigayaa. Meeshaa koobaad alliya rasuul iyo dadkaa la sheegaa leh, afarta meeleeda hartay lilghaanimiin dadkii gaalada jebiye dagaalamaa leh. Ninkii keligii ee luga hal qayb baa la siinayaa, ninka faras watay laba qayb baa la siinayaa, xoolihii gobonnimo iyo shan farood iyo calaacal Iyo raganimo lagu qabtay waa ka. Amaa tan oo kale aan dagaalka dhicin, loo masaafooyn, lama safrin. Nimanku Madiina almunawara gurigii nabiga 2 mayl bay u jireen. 2 mayl wax naf lama aha, gaadiid looma raacin, hub looma qaadanin. Iyagiina Allah nugleeyey oo waqadafa fii quluubihim irucba ayaa soo martay. Nimanka Allah balanbaliyey oo huwa aladii akhraja aladiina kafaruu Allah bixiyey. Kolkaa hawl iyo quwiya ciidan nimankii lagu maquuniyey meeshii ma jiro. Idan maalkoodii khaniima ma aha, fe baa la yidhaha. Fe, kalimatu fe, hoos galbeedkaa fe la yidhaah. Marka waaguu baryo oo qoraxda bari ka soo baxdo, hooska galbeed buu aadaa. Marka ay qoraxda dhankii galbeed soo marto, duhur la dhaafaana, hooskii waa daba maraa, xaggii subaxduu aadaa. Hooskaasaa fe, fa-yafu wuu soo noqday. Kolka maalkan fe baa magaciisa la yidhaah. Fe maxaa loogu bixiyey? Waxa weeye adduunyadu say u dhan tahay gebigeedaba waa ujratulcamal ama joornaato wey. Nin shaqeeyey waxoogaagii la siin lahaa wey. Kolka adduunyadii inuu hanto ku tamatucayaa mudan. Ilaahay adduunyada lahaa wixii rumeeyey ee raacay ee caabuday ayaa mudan inuu adduunyada ku intifaaco. Amaa ilaahay adduunyada lahaa wixii beeniyey ma mudna inay adduunyadii ku tamatucaan, inay ujro ka cunaan uma aha xaq. Haddayse rag ka dhacsada waayaan oon ragba uusan jirin, iyaga ma ahaane way iska haysanayaan. Laakiin maalinkii rag soo baxo sidaas oo kale oo nimankii la iska dhiciyo, wixii fe maal wuxuu noqday xoolo mustaxiqii lahaa ka maqnaa oo gacantiisa ku soo noqday. Cid kaa xijaabaysay dadnimo xumadaada ma ahani ma jirin. Wasadaqa allahu fii qowlihi: qul man xarama ziinata allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisqi qul hiya liladiina aamanuu, qul hiya liladiina aamanuu. Intii ilaah rumaysay baa adduunyada iskale, iyagaa ujratulcamal ay u tahay kolkay alla caabudeen. Haddii la yidhi idina cibaado ku toosa, ana risqi igu daaya, adduunyada gidigeeda waa risqi joornaata wey. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, in allaha huwa arasaaq. Kolka hadday sidaa ahayd, gacan gaala wixii ku jira gacanteena marku fee wey. Kolkaa maal lumoo soo noqday wey. Idan maalkii sidaa lagu helay ee aan dagaal iyo hawl iyo safar iyo dhiig u daadan, nabigaa banaanka looga marayo. Sababtu waa maxay? Waxa weeye muslimiinta dhibaatadoodii iyo fuqaradii iyo cayrtii iyo socotadii, agoomihii, wixii oo dhan baa isaga cuskan, waxaasuu isaga fujinaya. Kolka haddaad tihiin asxaabu rasuulillah, maalkan Banu Nadiir ka hunguri gaabsado. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wamaa hantida afa allaahu eebba uu soo celiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa korkiisa uu ku soo celiyey, minhum Banu Nadiir uu ka soo celiyey muslimiinay, famaa awjaftum ma aydaan degdegin calayhim maalka min khaylin farda uguma aydaan fuulin, walaa rikaabin geelna uma aydaan fuulin, oo wax juhdi ah oo adinku idinka qaba maalkaa male. Masaafo uma aydaan marin, uma aydaan cawo dhicin, uma safrin, dagaal uma aydaan gelin. Walaakina allaha eebbaweyne ayaa yusallitu dira rusulahu, rusushiisa wuxuu ku diraa calaa man ruux korkii uu yashaau doono. Wallaahu eebbaweyne calaa kulli shay wax la arka kulligii korkii qadiirun alla awoodo wey. Ma afaa allaahu, sida loo qaybin arag. Ma afaa allaahu, ilaah maalkuu soo naqay calaa rasuulihi, rasuulka korkiisa uu ku soo naqay, min ahli lquraa, yahuudda Madiine ku wareegsan uu ka soo naqay, falilaahi baale maalka uga dambeeya, walirasuuli suubanahaa leh, walidilqurbaa qaraabada rasuulkaa leh, walyataama agoontaa leh, waalmasaakiin danleyda saboolkaa ee ceyrta ahaa leh, wabni sabiil jidka dadka ayee socotadaa leh. Waa ducafaaulmuslimiin baa la ururiyey. In alle intii ducafo ahayd yaa la ururiyey, intaasaa maalkii loo qaybinaya. Amaa qaraabatu rasuul waxaa lagu tixgeliyey dacwada iyo diinta markay cusbayd, wixii nabiga difaacayey ama lagu tixgelinayey gaalaba ha noqdeena qoladuu ka dhashay ahaayeen. Kolka intay diintu liidatay hadday abaalgudkaa dhiibeen, iyagoonan kolkaa diin iyo iimaan u dan lahayna riximnimo nabiga ku ilaalinaya, haddii nabigiina guulaystay.
Diintiina baahday, iyagu abaalgud bay yeesheen. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Kolka xoolaha gobada ayaa wax laga siinayaa, xoolo gobedu wixii gaaladaa laga helay ayaa dadkaa loo qaybinayaa. Sababku waa maxay? Kay laa yakuun inuusan ahaan maalka duulatan mid wareega bayna alaghniyaa tanaadyaal dhexdood oo minkum idinka mida. Kolka maalka inta ladan inay wadaagaan oo qaybsadaan ma aha, inta liidataana waa inuu gaaro. Kuwaasaa wixii feeya ee dagaal la-aan la helay iyaguba muslimiintay ka mid yihiin, dhibaato guudna waa ku hayeen, in la dhaqaaleeyaana waa ahayd. Maalkaas sahalka lagu helay dadkaasaa lagu dejinaya, dhibkaasaa lagu moosayaa. Maxaa kolka haddii sidaa wax loo qaybiyey ma banaantahay ama ma dhici karta in dadkii kale ee ladnaa wax laga siiyo? Haa, nabiga hadduu garto. Niman baa nabiga Abu Dujaana iyo Sahl ibni Xunayf oo ansaar ka mida ayaa nabiga u yimid, waa calaacaleen in duruuftoodu adag tahay, wax si ka yihiin bay u sheegeen, waxbuu ka siiyey. Qaala tacaala wamaa aataakum arasuulu, suubanaha wuxuu idin siiye idiin garto, oo ama maalkaa Banu Nadiir ama ayi shay ama ina allaha eebbaweyne shadiidulciqaab, alla xanuujintiisu ay daran tahay. Wamaa afaa allaahu, ilaah wuxuu soo celiyey calaa rasuulihi, rasuulka korkiisa uu ku soo celiyey oo minhum yahuud ka soo celiyey. Famaa awjaftum ayuha almuslimuun, ma aydaan degdegin caleyhi korkiisa min khaylin, farda uguma aydaan degdeginoo guluf lama bixin, walaa rikaabin geelna looma fuulin, walaakina allaaha eebbaweyne ayaa yusallitu dira rusulahu rusushiisa calaa man dad korkood uu yashaau doono. Wallaahu eebbaweyne calaa kulli shayin wax la arkay kulligii korkii qadiirun eebba awoodo wey. Ma afaa allaahu, ilaah wixii uu soo celiyo calaa rasuulihi rasuulka korkiisa ku soo celiyo min ahli lqura, tuulooyinkan Madiina ku wareegsan uu ka soo celiyo, wax loo foofay oo meel weyn loo aaday ma aha. Falilaahi eebbaa leh. Kolkaa qaybta eebba see la yeelayaa? Qaybta eebba waxaa la yeelayaa masaalixu lmuslimiina alcaama, jidadka, masaajida, isbatallada ayaa lagu dhisayaa, ceesha ayaa lagu qodayaa, danta guud ee muslimku leeyahay ayaa lagu qabanaya. Amaa weli rasuul, qaybta rasuulka see la yeelayaa? Fii xaali xayaatihi ahal buu lahaa, bashar buu ahaa, wuxuu ka qaadi jiray sanad wax reerka anfaca. Kolka sidaasaa markuu noolaa la yeelayaa. Maantana qaybtii horey ku darmaysa, maantana qaybtii rasuulka almasaalixu alcaama ayaa lagu samaynayaa. Amaa qaraabadii iyo agoontii iyo masaakiintii ibnu sabiilkii afartan iyagii baa jooga. Falilaahi eebbaale, welirasuuli baale, walidilqurbaa, qaraabada waa loo simhayo. Falilaahi walirasuuli waa lix jahawe, ilaah iyo rasuul iyo qaraabo iyo agoon iyo masaakiin ibnu sabiil, lixdaasaa loo simayaa. Saasaa loo qaybinayaa maalka fee la yihaah ee ka soo noqda gaalada dagaal la-aan lagu helo. Walidilqurba qaraabada nabiga oo saaxiiba ayaa la siinayaa. Wixii nabiga rumeeyey oo Bani Mutalib iyo Bani Haashim labadaasa ayaa qaraabadii la yidhaahdaa, iyagaa wixii ka jooga ayaa la siinaya. Walyataama, agoontii muslimiinta ilmaha aabbayaalkood dhinteen een kifaaye haysan baa la siinaya. Walmasaakiini danleyda saboolkee waxla ayaa la siinaya. Wabni sabiil, kuwa jidkiiyo socotadaa yaa la siinaya. Kay laa yakuuna maal inuusan noqon duulatan mid wareega bayna alaghniya hodanyaal dhexdood minkum idinka mida. Wamaa wixii aataakum arasuul, rasuulkuu idin siiyo fakhuduuhu qaata, wamaa nahaakum canhu wuxuu idinka reebaana caam ahaan wey. Maalkaas Banu Nadiir iyo kayrkii diin iyo dunya wuxuu idin siiye qaata, diin iyo dunya wuxuu idinka reebaa ka hara. Wamaa wixii uu nahaakum suubanaha idinka reebay canhu xaggiisa wax kastaa fantahuu ka hara. Wattaqullah, ilaa ka cabsada, ina allaha eebbaweyne shadiidulciqaab, alla xanuujintu u xanuujiyo dadka caasiya uu daran yahay. Lilfuqaraa, deeqdii iyada ahayd marka dadka mudnaa ayaa la sheegayaa. Kolka haddii wax badan aayaadkii hore ay ka hadleen lilfuqaraa, Dadka muxtaajiinta ee goormo unbaa la siinayaa sadaqaadka? Almuhaajiriin waddankoodii iyo ka yimid waa qoladii Maka ka tagtay ama meelo kale ka tagtay. Aladiina muhaajiriin ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim, aqaladoodii waa laga soo bixiyey, wa amwaalihim xoolahoodiina waa lagala haray. Yabtaguuna iyagoo raba fadlan deeq min Allaahi eebba ka raba. Risqi waa bani aadam, cuntay rabaan iyo guri iyo nolol. Wa ridwaanan ilaah raadinimadiina waa rabaan. Iyaguna juhdigooda iyo dadaalkooda meeshay aadiyeen quruxdiisa arag. Wayansuruuna waxay u hil yihiin Allah eebba weyne, diintay fidinayaan. Wa rasuulahu ayay dhinac taagan yihiin. Ulaa'ika kuwa hum iyaga ayaa asaadiquuna fii iimaanihim, iimaankooda run ku sheegay, mutayna darajada leeyaa sidiiqnimo. Muhaajiriin baa iskale, ansaarna waa tana. Waaladiina dadka tabawa'u daara daartii Madiine askunee degay, waliimaana ogaaday, min qablihim intayan muhaajiriinba u tegin oo raggii hore loogu diray ayaa diinta gaarsiiyey. Yuxibuuna waxay jecel yihiin man ruux bay jecel yihiin haajara u haajiray ilayhim iyaga ayay jecel yihiin. Walaa yajiduuna heli maayaan fii suduurihim iyaga laabyaalkooda xaajatan ka heli maayaan mimaa kii ay ka xun yihiin uutuu la siiyey. Oo haddii Banu Nadiir maalkiisii loo qaybiyey dadkii fuqarada ahaa, haba yaraatee waxba niyo xumo ma gelin. Maxay niyo xumo gasha? Wayu'thiruuna wayba doorayaan calaa anfusihim naftoodayba ka doorayaan. Iithaaradii aakhir darajay gaartay in ninka ansaarigaa ee laba dumara qaba uu midka muhaajiriga a yiraa haddaad rabto labada xaas aan mid kuu furo, ciddada markay u dhammaatana guurso. Ilaa haadal xad bayba gaareen. Kolkaa wayu'thiruun ansaar waa doorayaan calaa anfusihim naftooda korkeeday ka doorayaan. Walow kaana haba noqdo bihim iyaga khasaasatun baahi. Fii bacdi alghazawaat ayaa waxaa la warinayaa in dad badan uu ku dhaawacmay. Kolkaasaa dadkii dhaawacmay meel la isugu geeyey, iyagoo nafta ay qaadqaadaysaa xoogaa baraxa loo keenay. In kii lagu bilaabay uu yidhi kaasaa iga dara naftay ka socotaay kaa ku celi. Inkiina yidhi mid kale. Toddoba markay marayso oo uu nin walba leeyahay warkaasaa iga daran oo nabar halisa ku yaal, yaa kii toddobaad wuxuu tilmaamay kii koobaad oo siri hebel baa iga daran. Kolkaasaa kii koobaad lagu soo noqdo barixii loo keenay, isagoo dhintaa loo yimid. Toddobadiiba waa ka dhinteen barixii. Maxay adduunye barixeeda ku falaayeen? Toddobadiiba waa naf baxeen. Kolka saasa iithaarada wuxuu u baahan yahay ama u baaba'san yahay ayuu isdhaafin jiray oo ka kala siin jiray. Walow kaana haba ahaato bihim iyaga khasaasatun dhibaato. Waman ruuxa yuuqa la dhowray shuxa nafsihi naftiisa quduucnimadeeda iyo buklinimadeeda laga dhowray, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga almuflixuun kuwa liibaanay. Haddaynu muhaajiriin taabanay, ansaarna taabanay, intii ka dambaysay waa kuwa kan. Kolkaa laba meelood ay meel meeshan tahay, meelna suuratu tawba ay tahay, ayaa mu'miniinta lagu darajadooda lagu tilmaamaa. Kolkaas saddex qaybood bay noqdaan. Darajada koowaad muhaajiriin baa leh, darajada labaadna ansaar baa leh, darajada saddexaad wixii waddadooda maraa leh. Kolka inaad waddadoodii marto wey. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaanah waaladiina akhyaarta jaa-uu yimid min bacdihim muhaajiriin iyo ansaar gadaashooda yimid, yaquuluuna waxay leeyihiin waddadii bay hayaan, rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow ikfir lanaa noo dhaaf, waliikhwaanina walaalaha noo dhaaf, aladiina walaalaha sabaquuna naga hormaray biliimaan iimaan nooga hormaray, oo walaa tajcal eebbow ha yeelin fii quluubina annaga laabtanada gudaheeda khillan uurgumaar aan liladiina u uurxunnahay aamanuu xaqa rumeeyey. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow innaka adiga keliyata ayaa ra'uufun rabbi turid badana oo inta ku rumaysee ku raacday u turid badan xumaan adduun iyo xumaan aakhiraad labadaba uga turta, raxiimun alla naxariis badan inta ku rumaysee ku raacday ayaad rabbiyow tahay. Lilfuqaraa dadkii caydha ahaa ayay sadaqaadku u sugnaadeen, almuhaajiriin ee haajiray ka tegay waddankooda alla dartii uga tegay, aladiina muhaajiriin ukhrijuu la bixiyey Min diyaarihim aqaladoodii baa laga bixiyey, wa amwaalihim xoolahoodiina waa laga baxshay, yabtaquuna iyagoo dalbaya fadlan deeq min allaahi eebbaweyne ka dalbaya, wa ridwaanan ilaa raalinimadii bay dalbayaan, wayansuruuna waxay u gargaarayaan allaha eebbaweyne iyo wa rasuulahu bay u gargaarayaan. Ulaa'ika kuwa hum iyaga ayaa asaadiquun kuwa run sheegaya. Waaladiina dadka tabawa-u daartii Madiine degay waliimaana ogaaday min qablihim muhaajiriin ka hor, yuxibuuna waxay jecel yihiin man haajara dadka u haajira ilayhim iyaga, walaa yajiduuna ma helaan fii suduurihim laabtooda gudaheeda xaajatan xasad iyo dhibaatiya nac mimaa kii ay xasdaan uutuu la siiyey muhaajiriin, wayu'hiruuna waabay dooraan calaa anfusihim naftooda waxay u baahan yihiin intay ka dooraan bayba muhaajiriin siiyaan, walow kaana ha ahaada bihim iyaga khasaasatun dhibaato wey. Waman ruuxa yuuqa la dhowro shuxa nafsihi naftiisa bukhaylnimadeeda laga dhowro, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga almuflixuun kuwa liibaanay. Waaladiina dadka jaa-uu yimid min bacdihim min bacdi almuhaajiriina walansaar dadka dib ka yimid, yaquuluuna waxa ay leeyihiin rabbanaa yaa rabbana annaga rabbigano ikfir lana dembiganaga dhaaf, waliikhwaanina walaalahana u dembi dhaaf, aladiina walaalaha sabaquuna nooga horreeya biliimaan muhaajiriin iyo ansaar iyo awal mu'min ilaa abilbashar aadam laga gaaro wixiiba mu'mina oo naga horreeyey allow dembigiisa dhaaf. Walaa tajcal allow ha yeelin fii quluubina laabtanada gudaheeda khillan calool xumo aan liladiina u calool xunnahay aamanuu xaqa rumeeyey, allow xumo islaan qof muslima xumihii laabtanada ha gelin. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbigana inaka adiga raa'ufun rabbi u tura addoommada oo raxiimu naxariistaata. Alam tara ila aladiina naafaquu. Waxaynu ku noqonay khaswatu Banuu Nadiir. Kolkaa Banuu Nadiir lagu duulayey ayaa niman munaafiqiina u tageen oo shana oo qoladii meesha joogtaya. Nimankaa meesha u tegay Cabdullafal baa la isku yidhaah, Suwayd iyo Daacish, shantaa nin baa israacday. Banuu Nadiir oo arrintu ku adagta ciidamadii eebba kor degan yihiin fikir ayaa loo tegey. Waxaa la yidhi dhagaysta, haddaanu nahay dadkii munaafiqiinta ah ee Madiine degnaa idinkaan idinla jirnaa, haddii la idin bixiyana way idinla baxaynaa, haddii arrintu dagaal noqotana way idinla dagaalgelaynaa, wax idinka dhibaatadiina qofaanu ka yeelaynaana male, laa rasuul walaa khayrkii ka yeeli mayno, ha fuudaanina, isadkeeya, haismoodina keligiin, annagaa idin garab taagan. Sidaanay u dhiiriyeenay u yimaadeen munaafiqiintii ayaa yahuud Bani Nadiir u timid. Waa rumaysteen, waxbay ku imoodeen. Arrintii markay dhanaanaatayna waxay ku tareen male. Kolkaa lugooyada ay ku dhufteen tanaa uga darayd ay lugooyeen. Waa dabeecaddii lagu yaqaanay shaydaanka basharka intuu dembiga u macaaneeyo kolkuu dhex dhigana uu yidhaa innii bari'u minka. Ama Quraysh bay hadda ka hor ku dhacday. Kolkaa gaalo marka horena ways hodaa, marka dambena wax isma tarto. Sababta ciidamo aliya waxayan ku talagelin ayaa imanaya. Malaa'ig baa cirka ka soo degaysa, dabayl baa indhaha ka tuuraysa, wa arsala junuudan lam tarawha, ciidamadaasaa imaanaya. Kolkaasaa nin walbow godgal ay noqonaysa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi alam tara rasuul ebow soo dhowri maysid ila aladiina waxa naafaquu uurka gaaloobay yaquuluuna inay leeyihiin liikhwaanihim walaalahoodoo yahuudoo Banu Nadiira aladiina walaalaha kafaruu gaaloobo min ahlilkitaab yahuud ka mida waxay u yidhaahdeen, waa u dhaaranayaan, lain ukhrijtum haddii laydinka bixiyo Madiina lanakhrujanna waa baxaynaa macakum idinka oon idinla jirno, walaa nutiicu tala yeeli mayna fiikum fii khidlaanikum adinka dhibkiina iyo xumihiina axadan qof aanu ka maqlaynaa male abadan weligeedii yaallehe. Wain quutiltum haddii laydinla dagaalamana lanansurannakum waydin hilinaynaa. Ilaah wuxuu ka yidhi subxaanahu warka, wallaahu eebbaweyne yashhadu wuxuu qirayaa inahum munaafiqiinta inay lakaadibuuna beenlowyaal yihiinoo lain ukhrijuu haddii Banu Nadiir la bixiyo laa yakhrujuuna munaafiqiin bixi maayaan macahum iyaga la jiridooda, walain quutiluu Haddii Banu Nadiir lala dagaalamana laa yansuruunahum u hiilin maayaan. Wala in nasaruuhum haddayba u hiiliyaan layuwallunna giddigood iyagoo isla dhan oo Banu Nadiir iyo munaafiqiin waxay jeedinayaan aladbaara dhabarka, suma ka gadaal laa yunsaruun loo gargaari maayo. La antum idinka mu'miniinta ah ayaa ashaddu daran rahbatan cabsi fii suduurihim munaafiqiinta laabtooda idinkaa waxaa uga darantihiin min Allahi eebbaweyn. Sababtu waxaa weeye Ilaah subxaanahu casa wajalla ciqaabkiisii waxaa laga yaabaa ama u badan yahay inuu ciqaab ukhrawi ah noqdo oo meeshuu eebba wax ku ciqaaba naar waa aakhiro, laakiin idinka mu'miniinta ciqaabkiina adduunku yaalla haddaa daamanka jebinaysa. Idan munaafiqiintu alla kama baqaan ee idinka idinka baqaan, idinka idinka baqayaan. Sidaasayan u oofin karin ballamadii ee yahuud u galeen. La antum idinka mu'miniinta ayaa ashaddu daran rahbatan baqdin fii suduurihim munaafiqiinta laabyaalkooda gudaheeda min Allaahi eebbaweyne. Ciqaabuhu ciqaabka eebba waa fi laakhira wa ciqaabukum fi dunya wa cala alfawr. Saacaddaas yaad bitibaalka ku qaadaysaan, kolkaa idinka idinka baqaane alla kama baqaan. Daalika sababka waxa wey ma qof alla ka baqi waayey ciqaab adduuniya ciqaab aakhiro ilaah wax uga daran male. Daalika sababka waxa wey biannahum iyagu inay qowmun dad yihiin aan laa yafqahuun waxba garan. Laa yuqaatiluunakum idinla dagaalami maayaan mu'miniina yahuud ama gaalaba oo kolkaasi kuwaan la baabi'inayo. Banu Nadiir marka la rarayo Quraydiya Qaynuqaac isma dhaqaajin, subaxa la laynayo Qurayda oo la dabargoynayo Qaynuqaac isma dhaqaajin. Laa yuqaatiluunakum idinla dagaalami maayaan jamiican iyagoo urursan ilaa fii quran degmooyin muxasanatin derbi lagu wareejiyey ayuunbaa idinla diriraya, waxaana wax idinka qaadi maayaan. Aw min waraa'i jidaan derbi gadaashi inay idinka soo dhagax tuuraan maahaane. Sababkuna waxa weeye ba'suhum dagaalkooda baynahum dhexdooda yaal gaalo idaylkeed yahuudna kaba daran ayaa shadiidun daran. Taxsabuhum muuqaalkooda kore waxaad u malayn jamiican dad urursan isku tola isku diina isku mabda'a, wa quluubuhum laabyaalkooda alla og shata mid kala tagsan wey. Daalika sababka waxa weeye biannahum yahuud inay qowmun yihiin aan laa yacqiluuna wax garan. Munaafiqiinna wax ma garan, yahuudna wax ma ayan garan. Hadday wax gartaan ilaah weyne waaxidkii abuuray rasuulka uu soo diray diinta uu soo dejiyey yay rumayn lahaayeen oy raaci lahaayeen, waxba garan maayaan. Alam tara ma waadan dhowrey ila aladiina munaafiqiinta naafaquu uurka gaaloobay inay yaquuluuna leeyihiin soo arki maysid liikhwaanihim walaalahood filkufri ugu walaalaha, ilan waa wada gaalo wixii oo dhan. Aladiina walaalaha kafaruu xaqa diidoo min ahlilkitaab yahuud ka mida Banu Nadiir ayaa waxay u leeyihiin iyagoo dhaaranaya lain ukhrijtum haddii laydin bixiyo lanakhrujanna waa baxayna macakum idinka la jiridiinna, walaa nutiicu tala yeeli mayno fiikum idinka xaaladiinna axadan qof abadanna weligan iyo allahe. Wain quutiltum haddii laydinla dagaalamo lanansurannakum waydiin gargaaraynaa. Wallaahu eebba weyne yashhadu wuxuu qiraya inahum iyaga inay lakaadibuuna beenlowyaal yihiin. Oo lain ukhrijuu haddii yahuud la bixiyo laa yakhrujuuna munaafiqiin bixi maayaan macahum maca alyahuud raaci maayaan. Walain quutiluu haddii yahuud lala dagaalamo laa yansuruunahum u gargaari maayaan. Walain nasaruuhum haddaybase u gargaaraan layuwallunna dhammaanba waxay jeedin aladbaara dhabarka suma ka gadaalna laa yunsaruun xageeba looga gargaari maayo. Laantum idinka ayaa ashaddu daran rahbatan cabsi fii suduurihim laabyaalkooda min Allah eebba weyne. Daalika sababka waxaa weeye biannahum iyaga inay qowmun dad yihiin aan laa yafqahuun waxba garanay. Laa yuqaatiluunakum idinla dagaalami maayaan jamiican iyagoo dhan ilaa fii quran degmooyin baa idinla diriraya muxasanatin la oodo derbi gaara waa tuulo yaroo gaar u oodan, aw min waraa'i judur derbiyaal dhabarkood inay idinka soo dhex tuuraan maahaane dhagax tuuraan dagaal muwaajahaa oo ka fool ka foola idinku iman maayaan. Iyagaa isku dhintay oo kala dhintay. Ba'suhum dagaalkooda ay baynahum dhexdooda ka dagaalansan yihiin baa shadiidun wax walba ka daran. Taxsabuhum waxaad u malayn Jamiican dad urursan wa quluubuhum laabyaalkooda shataa mid kala tagsan wey. Daalika sababka waxa wey liannahum iyaga inay qawmun dad yihiin aan laa yacqiluuna wax garan. Ka mathali aladiina min qablihim, sidaasay horay gaaladu u ballameen inay wax isu taraan, waxna isu tari waayeen oo dagaalkii Beder baa Quraysh lagu baabi'iyey. Kolkaa inay gaalo been ballan beena isi siiyaan dabadeedna ayaan wax istarin, waa dabeecaday leeyihiin. Ka mathali aladiina kuwii bay la mid yihiin min qablihim iyaga ka horreeyey qariiban goor dhoweyd oo kulligood khayaani iyo dhagar waa isku sinaayeen, been inay isu sheegaan waa ku sinaayeen, inay isgarab banneeyaan way ku sinaayeen. Kolka gaal qowl male, cahdina male, ammaanana male. Kolka ama munaafiq ha noqdo ama mushrik ha noqdo ama yahuud ha noqdo, xumaha waa ku siman yihiin. Ka mathali aladiina kuwii bay la mid yihiin min qablihim iyaga ka horreeyey qariiban dhowaan, daaquu dhadhamiye wabaala amrihim. Beder baa lagu laayey Quraysh, amarkooda baaskiisii bay dhadhamiyeen. Walahum aakhira waxay ku leeyihiin cadaabun cadaab aliimun laxabiya. Ka mathali shaydaan ayay la mid yihiin oo qoladan Beder marka lagu dagaalamayey shaydaan baa la jiray Quraysh, abaabulka isagaa ku jiray, wuxuu isugu ekeeyey baadiyahaas niman degnaa ay Quraysh colahaayeen, boqorkoodii buu isugu soo sawiray. Waa ka khudbada dheer u jeediyey. Waid zayana lahum ashaydaanu acmaalahum wa qaala laa ghaaliba lakum alyawma min annaas wa inii jaarun lakum falamaa taraa'at ilfi'atan nakasa calaa caqibayhi wa qaala inii barii'un minkum. Waa markii goobtii laysugu yimid, maxaa kuugu wacan? Inii araa maa laa tarawna, malaa'igtii buu arkay. Inii akhaafu allaha wallahu ashaddu lciqaab. Tii oo kale wey, tii baa ku dhacday Banuu Nadiiro, munaafiqiintii baa godka u dhoweeyey, kolkay gebigii geeyeenna waa uga baxeen. Ka mathali shaydaan, shaydaan ayuu la tilmaan yahay. Id qaala goortuu shaydaan u yidhi lilinsaani dad ikfur gaalow, falamaa goorta uu kafara insaanka gaaloobay, qaala shaydaan wuxuu yidhi inii aniga barii'un ayaan minka adiga ka ahay, inii iyo aniga akhaafullah allaan ka baqaya allihii rabaalcaalamiin uunka uu rabbiga ahaa. Fa kaana wuxuu noqday caaqibatahumaa shaydaan iyo kuu gaaleeyey cirib dambeedooda inay annahumaa labadooda fi naari ku sugnaadaan khaalidayni iyaga oo ku waari doona labadoodii fiiha naarta gudaheeda. Wadaalika sida ayaa jazaau dhaalimiin inta dulmiga samaysa abaalgudkeedii waaka. Markaasaa si gaara loo waaniyey tarbiya ilaahiya wa mawcida cadiima dadka mu'miniinta inay ku talagalaan maalintan adduunyo maalin ka culus oo ka qallabsan kana qiimi badan inay dambayso. Hawshii maalintaa loo qaban lahaana maantay taal. Idan adduunya inaan lagu khatalmin, aakhira la dayicin, maskaxdii ammaanka lagu hayo maalinta qiyaamo ayaa Rabbi muslimiinta ku waaniyey kolkuu munaafiqiin iyo yahuud qaadaa dhigay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow itaqullah ilaaha idin abuurtay ka cabsada, waltandur nafsun naf walba ha eegto maa qadamad waxay u hormarisay liqadin maalinta qiyaamo min aliimaani wa saalixi alacmaal. Wattaqullah ilaaha idin abuurtay ka cabsada, waxaadna ogaataan in allaaha eebbaweyne khabiirun xogogaal buu yahay bimaa waxaad tacmaluuna samaysaan. Walaa takuunuu ha aanina haddaad mu'miniintii tihiin kaaladiina munaafiqiin iyo yahuud nasullah ilaahii abuurtay iloobay oo inay rumeeyaan oy raacaan camal saalixa qadimaan waxaasoo dhan iska daayey. Eebbana see ku jaaziyey? Fa ansaahum wuxuu halmaansiiyey anfusahum nafafyaalkoodiibuu eebba halmaansiiyey. Ulaa'ika kuwa hum iyaga alfaasiquun kuwa fallaagoo diintii ka baxay wey. Laa yastawi jin ma aha labadii qole ma aayatiinkooda wey. Asxaabu naar naar dadkeed oo qoladii horeynu ka sheekaynaya iyo wa asxaabuuljanna qoladan dambe ma sinna, isku masiir iyo ma'aal ma aha. Maxaa jira? Asxaabuuljanna jannada dadkeeda hum iyaga alfaa'izuun kuwa wanaag idaylkii ku liibaanay. Low anzalna, markaasaa Rabbi qur-aanka tilmaamay qiimigiisa iyo cadamadiisa iyo inaan la xamili karin, laakiin wixii shaqiya.
Ee aan looguba talagelin iimaan iyo janno midna ka faa'iidaysan maayo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu low anzalna haddaanu dejinno haada alqur'aan, qur'aankan qiimiga badan markaan basharka korkooda ku dejinnay, calaa jabal buur korkeed haddaanu ku dejinno, la ra'ayta waxaad arki lahayd hu jabalka inuu khaashican yahay mid alla u hoganaya, mutasadican dildillaacaya. Muxuu la dilaacayaa? Min khashyatiillah, alla ka cabsashadii daraaddeed. Wa tilkata alamhaalu mahmaayaalkaa nadribuhaa waxaanu u samaynay linnaasi dadka lacallahum dadka mudnaantooda yatafakkaruun inay ku taamila qaataan. Huwa macbuud xaqaa allaahu eebbawey aladii allah uusan laa ilaaha gar mid lagu caabudo jirin ilaa huwa isaga maahaane, caalimulgeyb waxa qarsoon alla yaqaan wey, wa shahaada waxa muuqanaya alla yaqaan wey. Huwa eebbe arraxmaan naxariis ballaaran uunka wada gaarta alla naxariista, alraxiim mid gaar ahaaneed ee ku kooban inta rumaysee raacda alla naxariista wey. Huwa eebbe allahu macbuud xaqa wey aladii allaha uusan jirin laa ilaaha axad gar lagu caabudo ilaa huwa isaga maahaane, almeliku alla dawli oo boqora adduun iyo aakhiro iyo uun idaylkii iskale, alquduus alla hufan oo daahiran oo ceeb la wey, assalaam ilaah isna dhaliil ka nabadgalay intuu rabana nabadgeliyo wey, almu'min ilaah u rumeeya nebiyaashiisa bilmucjiza ayuu ugu rumeeyaa oo wax alla wuxuu u sheegay ayuu u rumeeyaa, almuhaymin alla ilaaliya addoomihiisa oon waxna ka qarsoonay wey, alcasiiz alla addoommadiisii ka adag wey, aljabbaar alla xoog badan oo addoomihiisa ka xoog badan wey, almutakabir uun idaylkii alla ka sarreeyo wey. Subxaana allah ceeb la-aan badanaa eebe camaa wixii ayaa rabbi ka hufan yahay ee yushrikuun la wadaajinayaan. Huwa eebe allahu macbuud xaqa wey, alkhaaliq uun idaylkii allaha abuuray wey, albaari allaha abuuridda bilaabay wey, almusawir alla axad basuu yahay u jaangooyey wey. Lahu keligii baa leh alasmaa magacyaal buu leeyahay alxusnaa wanaag badan 99 kuwanaan sheegnay ay ka mid yihiin. Yusabixu tasbiixdii suuradda ay ku bilaabatay ayay ku dhammaatay. Yusabixu waxaa alla hufaya oo dhaliil la-aantii caddaynaya lahu eebba keligii maa uunka fi samaawaat ciraryaal gudahood ku sugan, wamaa fil ardi dhulalyaal gudahood uunka ku sugan idaylkood, waalardi maa fi samaawaati waalardi dhulalyaal gudahood waxa ku sugan. Wa huwa eebba keligii ayaa alcasiiz alla ka adag uunka, alxakiim maamul wanaagsan oo murti badana. Kamathali shaytaan kamathali aladiina kuwii bay la mid yihiin min qablihim iyaga ka horreeyey qariiban goor dhowey daaquu dhadhamiyey wabaala amrihim amarkooda baaskiisa oo walahum leh cadaabun cadaab aliimun laxabiya. Kamathali shaytaan ayay la mid yihiin id qaala marka shaydaan uu yidhi lil insaani nin ukfur gaalow, falamaa kafara haddii ninkii gaaloobay buu qaala shaydaan yidhi innii aniga barii'un ayaan minka adiga ka ahay. Intuu lumiyey saasuu ku sameeyey. Innii aniga akhaafullah allaan ka cabsan rabba alcaalamiin uun weynaha uu rabbi ahaa. Fa kaana wuxuu noqday caqibatahumaa cirib dambeedooda annahumaa shaydaankiiyo kuu baadiyeeyey inay fi naar naar gudaheed ku sugnaadaan khaalidayni iyagoo ku waaraya fiiha naarta gudaheeda. Wadaalika saas ajazaau dhaalimiin dulmi falowyaab abaalkooda. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow ittaqullah alla ka cabsada, waltandur nafsun naf la arkaa ha dhowrto maa qadamad waxay hormarsatay liqadin berri qiyaamo. Wattaqullah ilaa ka cabsada, in allaha eebba weyne khabiirun xogogaal wuxuu yahay bimaa waxaad tacmaluuna xun iyo sanba samaynaysaan, fayujaaziikum calayhi wa idinka abaalmarinaya. Walaa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale nasullaaha eebba halmaamay oo fa ansaahum uu eebba halmaansiiyey anfusahum nafafyaalkooda oo wax iimaan saalixa iyo camal suuban ayaan midna naftooda u hormarinin. Ulaa'ika kuwa hum iyaga alfaasiquun kuwa diinta ka baxay wey. Laa yastawii ma sina.
Asxaabu naar, naar dadkeediiyo wa asxaabuuljanna, janno dadkeed ma sinna. Asxaabuuljanna jannada dadkeeda hum iyaga alfaa'izuun, kuwa liibaanay oo xumo idaylkeed ka badbaaday, wanaag dhammaantii gacanta ku dhigay. Low goor anzalnaa aan dejinno hada alqur'aan, qur-aankan oo kana, calaa jabalin buur korkeed aanu ku dejinno, la ra'aytahu buurtii lagu dejiyey waa aad arki lahayd calaa salaafatiha adaygeeda iyo wa quwatiha, haddana khaashican isagoo buurkii hoganay ayaad arki lahaydo, mutasadican dhandhambalmaya min khashyatillah alla ka cabsidii daraaddeed. Wa tilkata alamhaalu mahmahyaalka nadribuhaa waxaanu u samaynay linnaasi dadka lacallahum mudnaantooda inay yatafakkaruun, waxaan loo sheegay ku cibro qaataano maskaxdoodu ay shaqayso. Huwa macbuud xaqaa allaahu eebbowey aladii allaha uusan laa ilaaha garaxad lagu caabudaa jirin ilaa huwa isaga ma ahaane. Caalimulgheyb waxa qarsoon alla yaqaan iyo wa shahaada waxa muuqanaya labadaba isku si u yaqaan. Huwa eebbe arraxmaan naxariis ballaaran oo fidsan uunkana wada gaarta eebbale, alraxiim mid kooban oo gaar ahaaneed labadaba le wey. Huwa macbuud xaqa allaahu eebbowe aladii allaha uusan laa ilaaha axad gar lagu caabuda jirin ilaa huwa isaga maahaane. Almeliku alla boqora, alquduusu hufanoo ceebla, assalaam dhaliil ka nabadgalay, almu'min u rumeeya rusushiisa, almuhaymin ilaaliya addoomihiisa, alcasiiz ka adag uunkiisa, aljabbaar xoog badan, almutakabir uun idaylkii ka sarreeya. Subxaana allah rabbi xumaa ka hufan camaa wixii ayuu alla ka hufan yahay ee yushrikuun gaalada eebbe la wadaajinayaan. Huwa eebbe allahu macbuud xaqa alkhaaliq ilaah dunida iyo unkaba uumay wey, albaari allihii bilaabay abuurideen looga horreyn cidna uga dayo wey, almusawir ilaah shay la arkaba habkiisa u jaangooyee sawiro wey. Lahu eebbe keligii alasmaa magacyaal buu leeyahay alxusnaa wanaag badan oo wax magacyo wanaag badan loon isaga ahayn male. Maxaa jira magacyaalkiisu isagii wax walba ka fiicnaa bay ku tusinayaan. Kolkaas siduu isaga u fiican yahay ayay magacyaalkiisuna u fiican yihiin. Yusabbixu waxaa hufa lahu lilah ilaah u tasbiixsada maa uun fi samaawaat ciraryaal gudahood ku sugan, waalardi dhulalyaal ku sugan gudahood ayaa eebba cawiya maalin bilisaani alxaal walqaal ugu tasbiixsadaa. Wa huwa eebba keligii ayaa alcasiiz alla ka adag uunkiisa, alxakiim maamul.